Sidaad ka warqabtaan, Jimciyadda Mujtamac waa jimciyad ka shaqaysa arrimaha khayriga ah ee gobolka iyo arrimaha wacyigelinta. Ahdaafteedu, sidaad boodhkaba ku aragtaan, waa afarta hadaf oo ah isku xidhka dhallinyarada, kor u qaadidda waxbarashada, wacyigelinta bulshada iyo caawinta dadka danyarta. Jimciyaddu inta badan waxay hore bulshada ula wadaagtay gobolka Saaxil barnaamij wacyigelineed. Kana wuxuu ka mid yahay barnaamijta wacyigelinta ee jimciyaddu ugu tala gashay inay bulshada gobolka Saaxil ay la wadaagto. Barnaamijka caawa runtii waa barnaamij caafimaad. Danta laga leeyahay jimciyaddu ka leedahay waxa weeye, kow, in aynu mar walba helno baraarujin caafimaad. Waa mid lagama maarmaan ah oo waayo nolosheennu waxay ku xidhan tahay caafimaadkeena. Marka labaad, waa inaynu barannaa oo aynu isku xidhannaa digtoorada iyo dadka caafimaadka ka shaqeeya gobolka iyo bulshadu. Isku xidhka bulshada iyo dhakhaatiirta ayaa ka mida inay barnaamijkan ujeedooyinka loo qabtay bay ka mid tahay. Waxyaabaha ka mida waxaa ka mid ah in jimciyadda inta badan waxaa dee ay ku badnayd wakhtiyadii hore dhinacyada inta badan masaajidda, laakiin wacyigelintu kuma koobnan masaajidda, waxay ku kooban tahay goobahan oo kale iyo barnaamij kaloo badan oo soo socdaba. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa mar labaad doctoorka, Doctor Maxamed, Doctor Caabi Maxamed Yuusuf, oo runtii CV-giisa halkan laydinka akhriyi doono. Dhallinyaradana waxaan leeyahay aynu ka wada faa'iidaysana barnaamijtan. Kolle barnaamijtu wami kubay bilow yihiin, barnaamij kale way noo soo socdaan, hadday tahay kuwii dhallinyarta khaaska u ahaa, kuwii culimmada ayn la wadaagi jirnay, kuwii wakhtigeeda lahaa sida doorooyinkii iyo barnaamijtaasoo kale, kuwaasina way noo soo socdaan. Waxaanan ku gebagabaynayaa mar walba in aynu ka faa'iidaysanno. Cid kastoo aynu soo casuunnaa waa mid lagama maarmaana. Garan mayna caawa kadib inaynu Doctor Caabi la kulmi doono, innagiyo isagaba inaan keeni la waayi doono la garan maayo. Sidaa darteed waa inaan caawa wuxuu hayo aqoon ku saabsan barnaamijka aynu soo xullay inaynu kaga faa'iidaysanaa. Aad baad u mahadsan.
Fursad u helo inaan idiin imaado oo wax idiin sheego. Aad baan runtii ugu mahadinaya jimciyaddan hawshan gashay ee na soo casuntay. Waxaan kaloo imika runtii maskaxdeeda ku soo dhacday markaan guddoomiyaha wada hadalkiisa dhegaysanayay in loo baahan yahay dadku inay isbartaan oo dadka iska mihnadii gaar ahaan ay isu soo dhowaadaan, maadaama ay mujtamaca wada adeegayaan. Horumarkuna saasuu ku yimaadaa. 10 sano kadib, insha Allah, 15 sano kadib, intiina halkan fadhidaa waxaynu arki doontaan idinkoo meelo sare ama positiono sare gobolkan ama gobollaba kale ka haya. Waddankuna resourcekiisu si mar walba wuxuu ku dhisan yahay waa dhallinyarada. Intiinana hadday hagaagto, waddankuu hagaagaya. Haddii intan xumaato, waddankuu xumaanaya. Marka nin walowba waxaad ogaataa inay mas-uuliyad ku saaran tahay mujtamaca xaggiisa. Runtii wakhti gaaban baa laysoo sheegay, laakiin haddana waan jeclaa inaan idinla kulmo intaan wixii aan idinku dhaamana idiin sheego. Hadalkan, qodobkan aynu ka hadlaynaa runtii ma aha sidii qof jaamacad hor fadhiyo dee dad wax baraya, laakiin waxaan ka jeclahay inuu discussion noqdo oo awareness iyo qofku uu baraarujin ay noqoto. Mawduucan runtii lasoo inaloo doortay waa mawduuc aada u xiiso badan, gaar ahaan waddankeenana waa waddan faqiira. Marka waxaan isku dayay inaan si kooban aan uga hadallo, waqtina aynu helnay inaynu su-aalaha isweydiino. Su-aaluhu micnihii maaha inaan mid walba ka jawaabi karayno, in doono innaga dhexdeena ka jawaabi karayno, laakiin waa in learning ama introduction, dee albaabkii aynu ka soo gelinay ayay muxaadaradu noqonaysaa. Mawduucan ah in daawooyinka iyo sida laysu daweeye sida saxa ah waa mawduuc weyn, adduunka o dhanna wuu ka jiraa. Sidaad ogtihiin, industrigan dawooyinku wuxuu ka mid yahay marketyada adduunka ugu waaweyn. Waxaan umalaynaya ka hubkuun baa ka horeeya, ama waa ka labaad buu soo gelaya ama ka saddexaad buu soo gelaya. Marka waad garanaysaan iibinta marketka dawooyinka dad xoog laa ka dambeeya. Dawadu maxay tahay? Dawadu sidaynu wada ognahay waxa weeyaan waa chemical composition, dawooyin chemicals la isku geegeeyey oo loogu talagalay in wax jirka ay u qabato iyo in ay culays jirka ku tahay. Taasina waa mid muhiima in la ogaado. Dawadu faa'iidoon ma keento, Dhibaato iyo culaysna jidhka way ku haysaa. Haddaynu tusaale usoo qaadanno, waxaa dhici karaysa haddii maanta qof dawo lagu mudo inuu allergy uu qaado, inay naftiisa halis geliso, inay neeftu qabato. Marka qof walba oo dawo qoraya iyo qof walba oo dawo qaadanaya waa inay maskaxdiisa ku jirtaa inuu qofkan aada risk aada u bandhigayso. Dawadu culays bay jidhka ku haysaa, faa'iido way u taraysaa, laakiin chemicalskan wixii ka soo hadhayna jidhku waa inuu iska saaraa, ilaa waa wax dibadda uga yimid weeyaan. Keliyihii baa iska saaraya, beerkii baa sifaynaya, waxaasoo dhan culays bay ku haysaa. Marka taana waa inay dee aynu la soconnaa. Dawooyinku waa qaali. Dawooyinku budgetka dowladaha saddexaad oo sideenoo kalea waxaa lagu qiyaasaa budgetka caafimaadka loogu talagalay, masalan hadduu $100 yahay, 25 ilaa $70 inta udhexaysa ay dawooyin ku baxaan. Marka waad garan karaysaan culayska ay ku hayso budgetka waddanka. Marka iyadoo culayska inagu haysa, haddana haddii si fiican looga faa'iidaysan waayo ama si fiican loo isticmaali waayo, dee dhibaato badan bay keenaysaa. Dawooyinka dhibka ugu weyn ee imika innaga waddankeena ka haysta way fara badan yihiin, laakiin waxaa ka mid ah in aan sidii loogu talagalin loo isticmaalin. Waxyaabo badanna way ka dambeeyaan. Dee waxaan nahay dowlad cusub, dad cusub, awarenesskeena wuu hooseeyaa, tiimamka caafimaadku kuma filna waddanka inay warka gaadhsiiyaan. Haddaan tusaale yar imika inooga soo qaado dibadda sida ay u shaqayso dawadu, qofku dhakhtar buu tegayaa, dhakhtarku dawu u qorayaa. Markuu dawada qoro, pharmacy buu qofku u tegayaa. Dhakhtarku markuu dawada qorayo, principles baa jira dee qof walba maskaxda uu fahmi karayo. Horta number one, qofku waa inaan dhibaato u geysan. Inta ugu yar ee kooxda caafimaadku ay qaban karaysa waxa weeye, qofkan haddaanad xanuunkiisa waxba uga qaban karin, dhib ha u geysan. Talabaad, qofkan dawada loo qoraya intii ku filnayd ha uga badin. Masalan hadduu 5 cisho u baahnaa, 12 cisho ha ka dhigin. Saddexaadna waxaad eegaysaa qofkan dawada ugu jaban ee wax u tari karaysa inaad u eegto. Marka dee dawada jabnaanteedu iyadu waa su-aal kale, laakiin dee qofka dawada qoray waa inuu saa u fikiraa. Ta labaad, dawooyinku dhib weyn bay nagu hayaan, sababtoo ah warshado ma lihin inagu dawooyinka sameeya. Marka waxay nagu kalifaysaa inaan dibadda ka soo iibsano. Si aan dibadda uga soo iibsanana, lacag adag bay naga baxaysaa. Meelaha goobaha caafimaadka dawooyinka laga iibsado waa aragteen, ama haddii lagu yidhahdo waa $10, $10 baad bixinaysaa, bariga daayiyo intaa ma hayo, inta badan ma shaqayso. Marka culayska ay mujtamaca ku hayso waad garan karaysaan. Adigu haddaana xanuunsanayn, qof aad garanaysaa ayaa xanuunsanaya. Marka kulligeen wayna saamaynaysaa. Marka taasi waxayna tusaysaa haddii aynu dawadii sidii loogu talagalay inu isticmaali weyno, dee inagoo lacag inaga baxayso ayaana haddana aynay wax faa'iida aynoo keenayn. Sidaynu hore u sheegnay, waddankeenu ma laha production, inagu daweyn ma soo saarno. Marka dawo walbo aynu keennaa waa qaali. Waxaa kaloo jira waddan walba wuxuu leeyahay liis u gaara oo dawooyinka. Masalan Ingiriiska laga isticmaalay iyo kuweenu isku mid maaha. Waxaa kala duwaya waxa weeyaan prevalence-ka xanuunka. Ingiriiska oo kale malaria ma jirto, markaa liiskooda malaariyada ee dawooyinka xagga ugu hooseeya ayuu ku jiraya. Waddan kaloo ay malaariyada ku badan tahay, dee consumptionka ay dawooyinka malaria isticmaalayaan aad buu sarreynaya. Marka nationally ama qaran ahaan waa inay aynu leenahay liis dawooyina oo priority-ga iyo baahida ku xidhan. Dawooyin badan oo qaaliyaa jira oo inagu aynu iibsan karayn, laakiin inta u baahan ay yar tahay. Marka liiska ugu sarreeya ma gelayaan. Budgetkeenuna waa inuu dee uu ahaadaa mid ku filan dawooyinkaas oo aynu iska bixin karayn. Waddanka Maraykanka oo kale masalan ama waddamadan horu maray, budgetka ay dowladda bixiso waa 10% dawooyinka.
Meesha innagu waddamada qaarkood uu soo gaadhay ilaa 60%. Taasi maxay ku tusaysaa? Dawooyinkoodii control bay ku hayaan. Innagu haddii aynan control ku hayn, lacag badanna way naga baxaysaa, wax badanna dee inoo tari mayso. Tusaalooyin yaryaroo inta badan aan meelahan dee aynu wada garanayno waxaa ka mid a inuu qofku isagu isdaweeyo. Inta badan dee sida sharciga waxa qofku inuu dhakhtar u tago, dhakhtarku dawo u soo qoro, farmasiga uu qaato, farmasigu dawooyinka u qoro. Qofkan xataa farmasiga haya inuu awareness leeyahay, dhakhtarku hadduu dawooyin dheeraada u soo qoro inuu dee la hadli karayo, uu odhan karayo ilmahan yar culayskiisu waa intaa, dawo fara badan baad u soo qortay. Ina weli halkaa maynu gaadhin, laakiin adduunku saas u shaqeeya. Marka qofka farmasiga qudhiisu mas-uuliyad badan baa saaran. Dhakhtarka sidaan hore usoo sheegnay mas-uuliyad baa saaran inaanu qofka wax aanu u baahnayn aanu u qorin. Imika haddaynu inagu tusaaleyoon soo qaadano, waxaa ka mid a in intaad iska tagto farmasi aad tirahdo waxaan doonayaa ilmihii yaraabaa appetite-kiisa baa xidhana, bal dawo yaroo appetite-ka u furta. Dawadaasi waa lacag, chemicals baa ku jira. Waxa uga fudud adigoo 10-ka doolara dawooyinka ugu soo iibinaysa inaad cunto ugu soo iibiso fresh ah, halkaasuu fitaminada u baahnaa uu ka helaya. Laakiin anigu haddaan dee farmasi leeyahay, waxaa dani igu jirtaa inaan socodsiiyo. Dhib kaloo waddankeena ka jirta oo aan dee waddamada horumari ka jirin waxaa ka mid a goobtii dawooyinku iyo dhakhtarkii qof baa wada maamula. Dawaan qoraya masalan anigu farmasigiina anigaa iskale. Marka waxay igu kalifaysaa haddii aanan ethics aanad lahayn dee inaad dawooyinkii socodsiisid. Taasina waa carqalad dee waddankeena ka jirta, meesha waddamada horumar aana dee carqaladaasi ka jirin. Marka ninkii farmasiga haystay keliya maaha, dhakhtarka qudhiisii ayaa bacmushtari ku jira. Waxaasna waxyaabaan u baahannahay in laga koro oo dee wacyigaas uu yimaado. Budgetkan badan ee nagaga baxaya dawooyinka, haddii sida waddamada horumaray aynu u isticmaali lahayn, lacag badan baa inoo soo noqon lahayd. Lacagtaa waxaa loo isticmaali kari lahaa in training la siiyo kooxaha caafimaadka, dhakhaatiirta, farmasiga, cid walba, MCH-yada. Chance baa loo heli lahaa in trainingna la siiyo, seminaarana la siiyo. Laakiin hadda wixiiba dawooyin bay ku baxayaan. Dhib kaloo weyn oo jirta waxaa ka mid a antibioticska, gaar ahaan sida aynu isticmaalno. Intaad iska tagta farmasi aad tirahdo saddex Flagyl iyo laba ampicillin ay sii. Inaad iska bogsato waa laga yaabaa. Shardi maaha inaad dawadii ku bogsatay. Saddexdii ampicillin aad qaadatay iyo labadii Flagyl maaha inaad shardi ku bogsatay, awalba waad iska bogsan lahayd. Laakiin dhib kale aad geysato oo ah bakteriyadii kugu jirtay manaana dilin mana noolaa. Berita qof kale ay gelaysaa iyadoo dawadan la qabsatay oo dawadii haddii dib loogu isticmaalaan waxba aanay u tarayn. Taasina waxay ka mid tahay dhibka ugu weyn ee xataa innaga maaha dee caalamkan horumaray uu ka qayliyey, dhibtaana innagaa keennay inta badan. Dawadu waxay u baahan, xanuunku markuu yimaado dawu u baahan yahay. Haddii 7 cisho lagugu talagalay inaad 7da cisho aad qaadato, dabeeta soo dhammayso, dabeeta lagu jeegareeyo. Laakiin meeshii 7da cisho haddaad 2 cisho iyo barh qaadato, waa halka uu resistanceku ka bilaabmayo. Berita qof kaloo kaa immunity liita ayay bakteriyadii gelaysaa, dawadii aad ku isticmaashay ee ay la qabsatay waxba ka tari mayso. Marka waa waxaan imika dawooyinkaan u isticmaalayno un ee marka dambe aynu leenahay dawooyinkii tayo ma laha. Way dhici karaysa dawada inuu tayo lahayn, laakiin innaga qudheenu dee sidii loogu talagalay uma isticmaalin. Marka taasina waxay waa waxa awareness aynu u baahnayn caawa inaynu isgaarsiino. War haddaad xataa farmasi ka qaadanaysa, course-ka oo dhan qaado oo labadan Flagyl iyo saddexdan ampicillin iska daa oo dawadeeda sideeda u qaado. Markaad dhamayso, haddaad waxba ku noqon weydo, dabeeta meel kale raadso. Waxyaabaha kale iyadana awarenesskan ay keenay waxaa ka mid a in dadku ay aada u aaminsan yihiin irbadaha. Innagoo qura ma aha, Latin America, Koonfurta America way jirtaa, wadamo Asiana way jirtaa, laakiin caalamka horumaray wuu ka tegay waxaan halkan la iska taagaya, suuqa lala wareegayo, oo qofkii intuu qudhiisu ku yimaado iskaga kaa imanaya kodhanaya faleebo igu xidh, waan yaro liitaaya. Aad bay khatar u tahay accesskan aad xididkan wuxuu ku xidhan yahay wadnaha. Dawada aad halkan qaadataa sakanay wadnaha ku gaadhaysa. Haddii aan sidii loogu talagal loo isticmaalin, dhib baa kaaga iman karaya. Meeshan yar intaad furka ku xidhay aad suuqa la wareegaysa, aad musqusha gelaysa, meel walba aad marmarayso, waxay halis u tahay inay toos ay bakteeriyadu gasho, ay wadnaha qabato, dabeete dhiigga raacdo. Marka ciladan 50-meeyihii, 40-meeyihii waddamada horumaray way jirtay. Injection waa laismudi jiray, waa laismudi jiray, laakiin hadda way ka tegeen. Waxaana yaabaha ay uga tegeen waxa ugu horreeyey markii HIV gu bilaabmay iyo hepatitis ayay dadkii bilaabeen inay toosaan, waayo hepatitis badan iyo HIV badan waxaa keenay irbadahan la isku mudayo ee aan nadiifta ahayn. Marka dowladihii markaas soo jeeday waxay ogaadeen inuu dhib ay wadato irbadahan la isku mudayo, inkastoo imka dee waddanka horumaray oo irbad nadiifa la isticmaalayo, laakiin still waxay waxaas in common ku yihiin oo dee loo isticmaalaa oo waddamadeena soo korayo. Qofka hadduu caafimaad qabo, xaaladiisu aana serious ahayn, orally inuu dawada afka ka qaato ayaa u wanaagsan. Waa maana kolba intuu jiibsado faleeba lagu xidho, berita soo noqo, haddana halkan ay ka taagnaato. Taasina waa waxyaabaha aynu u baahan nahay qaybta caafimaadka, dhallinyarada meesha joogta inay isgaarsiiso, oo aad adigu xataa critical thinking aad la timaado: "Adeer, maxaad faleeba igu mudaysaa? Maad igu qorti, dawo ii qorti, ilaa aniga anigoo soconaya soo galay." Qofka xaaladiisu ay liidato ee aan afka wax ka qaadan karayn, temperaturekiisu sarreeya ee liita, wuu u baahan yahay. Laakiin qof iska socdo, marka faleebo lagu mido, haddana isagoo socda meesha ka baxaya, caafimaadka saxa maaha. Wax kaloo runtii baa kaloo haddaan jecelahay inaan ku daraa ma jiraan, oon ahayn in awarenesska in la isgaarsiiyo, dawooyinku inay hubka aanay ka dhicin dhibka ay geysan karayaan. Paracetamol yaroo aad qaadato oo kaarjabin imka meelahaynu ka qaadano ayaa meelaha qaarkood sababtay in liver transplant, in qofkii beerka laga bedelo intuu liver failure ku dhacay. Marka dawooyinkan aan isticmaalayna waa very potential, aad bay awooddoodu u weyn tahay, waa in laga foojignaadaa. Waa ta koowaad. Ta labaad, dawooyinka haddii lagu qoro waa in la dhammaystiraa. Haddaad 3 cisho intaad dawada qaadato aad ku tirahdo waan ku bogsan waayo, oo haddana dhakhtar kala tagto, isna kuu qoro mid kale, oo ka saddexaad aad u tagto, marka dambe waxaad noqonaysaa adigu qudhaadu farmasi guuraya. Intaasaan jecel inaan runtii kusoo gebagabeeyo. Waxaan jecelahay inaan anigu aanu hadlin keligay, dee idinkuna brainstorm aad samaysaan. Wacyigelintu saasay u shaqaysaa. Lecture ma aha aynu wax ku baranayna kani, laakiin waa awareness.
Waxa weeyaan midi laba af leh. Waxaa la yidhaahdaa had iyo jeeraale buugaagta caafimaadka waxaad ku arki kartaa calaamad tusinaysa qofka la leeyahay "Medicine can kill", dawadu waxbay dili kartaa. Dawada inaynu u qaadanno un maaha keliya inay wax daweyso keliya, laakiin dawada haddii sidii loogu talagalay loo qaadan waayo oo nidaamkii loo sameeyey wax laga bedelo, iyada laftigeeda qofka waxay u sababi kartaa geeri bay u sababi kartaa, amba waxay u sababi kartaaba dhibaato weyn oo dhaawac weyn gaadhsiisa noloshiisa. Dhinacyo badan laftigeeda way ka qayb qaadanaysaayo bulshada laftigeedii oo nidaamkii caafimaadka laftigiisa uu lumay, wax badan ay ka lumeen, oo dad aan aqoon badan aan u lahayn caafimaadkii iyo dawooyinka laftigoodii ay faraha kula jiraan dawadii iyo daaweyntii. Taa laftigeeduna waa dhibaato weyn oo bulshadeenna haysata guud ahaan, oo u baahan tallaabooyin aad u waaweyn in laga qaado, oo u baahan xag dowladeed wax lagaga qabto. Dadka laftigoodiina waxay noqotay Sidii raashinkii caadiga ahaa ee noloshooda ay isticmaalayeen oo kale in dawadii laga dhigto, oo qofku aanu markuu dawo qaadanayo aanu la soconin dhakhtar aanu yeelanin, amba cid aqoon dheer u leh dawadii aanu yeelanin, ee intuu pharmacy tago sidii dukaankii caadiga ahaa u furan, intuu counterka soo istaaga idhaahdo dawada nooca iyo noocaasay sii, isaguna intuu idhaahdo iga iibi inuu ka iibiyo. Dhibaatooyinka ugu waaweyna ee keenaya maxaa ka mid ah? Iminka caalamka dawooyinka antibioticska la yidhaahdo ee bakteriyooyinka lagu daweeyo waa dawooyinka inta badan aad loo ilaaliyo. Mushkiladda sababta loo ilaalinayana waxa weeyaan, qofkan dawadan iska qaadanaya maalin walba intuu dukaanka imaado yidhaahda halkan ayna xanuunaysa, midhadh amoxicillin tii gargarnayd iga iibi, oo isaguna u dhiibaayo. Beritole waxa weeyaan marka ay xaaladii dhab tahay timaado ee uga baahnaa in lagu daweeyo, in bakteriyadii resistant ku noqoto, ay la qabsatoba dawadii. Already resistant baabay ku tahay dawadii. Haddii la isiraahdo ku daweeya, inay waxba ka qaadi weydo oo qofkii dhibaato weyn la muto xanuunkii. Sidoo kale mushkiladda kale ee bulshadeena haysatana waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa qof dawo loo qoray, dhakhtarkii u qoray, sidaa dhakhtarku sheegay markuu maalin qaato, beritole dhakhtar kale u tegay wuxuu odhan dawadii waxba iga tari weyde. Dawooyinkuna waxay leeyihiin limit iyo waqti ay wax ku taraan, muddo ayay leeyihiin dawadu ay wax ku tarto, ay wax ku beddesho. Laakiin dawooyinkii sidii kuwii antipainka ahaa ee xanuunka biinaya oo kale, qofkii marka dawadii loo qoro wuxuu odhanaya beritole dhakhtar kale u tegaya. Kaga daranta ma qaadaayo waraaqdii uu dhakhtarku u qoray, waraaqdii meel buu iska dhigaya. Waxay ka tahay la garan maayo, ma tajriba oo naftiisa laftigiisii buu dawooyin ku tajribaynayaa, inkastay u badan tahay aqoon darro. Ta kale ugu weyn waxa weeyaan, ma lihin nidaam dadkeennu ay ku urursadaan waraaqaha dhakhtarku u qoro. Waxaaba laga yaabaaba qofkaas laftigiisu maantuu kuu yimid, dawaad u qortay, dawadii waxba waaba ka tari weyday, sideedii baaba u qaatayba. Laakiin nidaamka caafimaadka waxa weeyaan, haddaad dhakhtar kale xitaa u tegaysid amba dhakhtarka laftigiisii ku soo noqonaysid, inaad waraaqihii hore dawada lagugu qoray aad soo qaadatid. Matalan dawaabaa lagu qoray amoxicillin, dawooyinka inoogu caansana suuqa meel walba yaalla dadku iska qaataan ayaabaa lagu qorayba. Beritoole dawadii waad dhammaysatay, waxbay kaa tari weyday. Haddaanad waraaqdii qaadan, dhakhtarkii labaad xitaa aad u tegaysay aanad waraaqdii ula tegin, isagu de caalimulqeyb maaha, waxba kama oga dawadii laguu qoray. Waxaa laga yaabaa berrina tii mid la mida inuu kuugu celiyo oo isaguna ku siiyo. Taasi maxay mushkilad ku dhigaysaa? Qofkii in xanuunkii la dheeraado oo muddo dheer ku qaato. Marka waxaan u baahannahay kolley iyo kolleyba wacyigelin aad u ballaadhan oo dawooyinka ah, in dub loo eego tayada laftigooda dawooyinka dalka imanaya, in dub loo eego tayada dadka muxuu ahaa ka ganacsanaya dawooyinka, dadka farmasiyada haysta laftigooda in dub loo eego aqoon intee leeg bay u leeyihiin dawooyinka. Maxaa yeele waxaa looga baahan yahay qofku at least haddii aanu pharmacist toosa aanu soo baran, inuu basicgii caafimaadka uu si fiican u hayo ayaa looga baahan yahay. Marka waxaan ku soo koobayaa kolley saan wakhtiguna aanu inoola dheeraan, dadkuna waa badan yihiin, si su'aalaha dhakhtarka loo weydiiyo, su'aaluhuna ay noqdaan su'aalo ku qotamo waxaynu